Alxamdulilah, Muslim baan ahay, diin aan ka doorsanayana diinta Islaamka ma jirto. Walaal Lamine Yamal oo habeenkii xalay ahaa aad iyo aad u cambaariyey taageerayaasha xulka qaranka Spain. Sidoo kale isna Jakatory Pedri oo arrinka ka aad iyo aad ugu hadlay habeenkii xalay ahaa. Marka hore dhammaanba ummadda Islaamka ee ku sugnayd cayaartii u dhexaysay Spain iyo Masar, taageerayaasha xulka qaranka Spain aad iyo aad bay runtii ugu gafeen oo runtii diinta Islaamkana meel xun bay ugu dhaceen. Waxaa arrinka aad iyo aad uga soo hadlay walaal Lamine Yamal iyo Pedri. Haddaba maxay ka dhaheen? War soo dhawaada saaxiibayaal, maalmaha ribood ay ugu socda waxaan ka codsanaya inaad soo follow garaysa dad ugu cusub tahay, muuqaalka kana copy link fara badan aad igu taabato. Habeenkii xalay ahaa intay socotay cayaartii Spain iyo maaragta xulka Masar, taageerayaasha Spain ayaa hal mar intay garbahaas wada qabsadeen ba waxay yidhaahdeen: "Qofkiiba aan Muslim ahayn ha boodboodo, kii Muslim ahna yuusan boodboodin." Macnaa wixiiba gaalo ahaayo, kufaar ahaayo, Yahuud ahaa hal mar is wada qabsadeen oo boodboodeen. Macnaha taas waxay ku xaynayaan taageerayaasha xulka qaranka Masar, kuwaasoo runtii intooda badan ay Muslimiin yihiin. Pedri iyo marka walaal Lamine Yamal ba arrinka aad iyo aad ugu xumaadayoo ka soo hadlay. Pedri oo kale Islaam maanu, Islaam maahan, saasay tahayna wuxuu leeyahay in diimaha kale loo gefo waa arrin aad iyo aad runtii u xun buu leeyahay. Sidoo kale Lamine Yamalna wuxuu leeyahay: "Alxamdulilah, anigu Muslim baan ahay, laakiin arrinkan xulka qaranka Spain taageerayaashaydii ay sameeyeen arrin fiican maahan," buu leeyahay. Yaa ama saas yeela ama saas yeeshaana amaadan yeelina, mar walba wuxuu taagan yahay walaal Lamine Yamal, diinta Islaamka diin ka fiican ma jirto. Walaal, haddii aad ku raxsan tahay muuqaalkan, meel dhergaarsii, copy link fara badanna u taabo.